Dagaal baanu ka ogolnahay annagu meeshaa ciddii noogu timaadda. Anaa ku dhashay, anaa ku dhashay.
Dhulka anaa ku dhashay oo dadkii iga waaweynaabaa ku dhashay. Waa qarnigii afraad halkay maraysaa dhulkayagani.
Waxa weeyaan oo la ogeysiinaynaa barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, dhibaatada halkaa ka timaada inay qaadi doonaan maxkamadaha waxaa fuliyey iyaanu ogeysiinaynaa.
Haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Maxamed Jibriil ayaa ka hadlay xukunno fulineed oo ka soo baxay maxkamadda gobol degma Gabiley qaybaheeda Wajaale iyo Gabiley. Waxaanay baaq u direen barsaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta booliska, maxkamadda gobol degma Gabiley iyo maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaanay dusha ka xariiqeen in arrintani si degdeg ah loo soo farageliyo. Waxaanay sidoo kale si toosa ula hadleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa kuwani iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Halkan maanta waxaan ku qabannay shir jaraa'idka, waxaan ugu qabannay cabasho aanu qabno oo aanu ka qabno maxkamadaha Somaliland. Waxaanu kaga cabanaynaa maxkamaddu bini'aadmiga waxa loo sameeyey inay kala saarto. Maxkamad laba fulinood soo saarta weli lama arag. Fulin laba qof oo dacweeya, qofna fulin loo soo saaro xukuna, qofkii kalena haddana fulin xukuna loo soo saaro. Waxaanu taa waa cadaalad darrada maxkamaduhu maanta ay wadaan ayaanu ka hadlaynaa. Waxa labaad aanu ka hadlaynaa goobtaan taaganeen ka hadlayno, waxa la degay 54-kii. Bootooyinka iyo beeraha qabaa'iladu ma wada laha, waa la kala leeyahay. Booto wixii ah beeraha iyo bootooyinka qabaa'iladu waxay u kala leeyihiin bootooyin gaaray qabaa'ilku leeyihin, beero gaarna way kala leeyihin, madayaal bay leeyihin ku kala noqdaan. Halkaa bootadaa maanta aan joogno waxaan mada lahayn waa booto Maxamed Jibriil, reerka Maxamed Jibriil lahaa baa leh. Waxaanu mada lahayn reerka Abayoonis la yidhaha. 54-kiina waa la degay. Booto qof leeyahay maaha, waa booto reer. Waxaanu markaa sheegaynaa oon maanta halkaa kaga hadlaynaa arrinta halkaa ka jirta aanu ka hadlayneen ku qabannay shirkaa jaraa'id. Waxa weeyaan oo la ogeysiinaynaa barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, dhibaatada halkaa ka timaada inay qaadi doonaan maxkamadaha waxaa fuliyey iyaanu ogeysiinaynaa. Dadkii meesha lahaa ee ku dhashay ee kuway ku dhaleen, kuwii ku dhashay way ciroobeen, anaa ka mid ah, waan igaa caddaaday. Kuwan ku dhalayna way ciroobeen. Maanta dhul cusub oo la qabsanayaa ma jiro. Aylku dhul buu kala leeyahay, bootooyinkaa la kale, beeraha la kale, cid wax ugu jirtaa ma jirto. Dhulkaa 54-kii la degay maanta in lasoo cusboonaysiiyo oo waxaan jirin laga bilaabo wax la aqbalayo maaha. Dadkii lahaa waa kuwa tuman, waxay diyaar u yihiin cadaalad darro kasta hadday timaado inay ka hor tagaan ay ku dhintaan. War sidaa ma tahay? Sidaasay diyaar u yihiin. Waxaanu u ogeysiinaynaa balasaabka gobolka, taliyaha qaybta, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, arrintaa inay wax ka qabtaan. Hadday ka qaban waayaan oo arrintaas si deg dega wax looga qaban oo loo soo fargelin waayo, wixii dhib halkaa ka timaada ciddii geysatay baa qaadi doonta, cidda waxaa keentay baana mas-uul ka noqon doonta. Taasaanu ogeysiinaynaa, taasaanu u sheegaynaa, taasaanu ka digaynaa. Waxaanu leenahay war ilaa 54-kii ilaa maanta dhulkaa lagu wada noolaa, maanta maxaa soo galay cusub? Dadka in laysku dila ma aha, in bini'aadmiga layska hor keeno ma aha. Meel qof leeyahay iyo meel dad wada leeyahayna waa kala laba. Meesha qabiil baa le, qabiil Maxamed Jibriil laylaa baa le, waa booto, beerahaygu waa kuwaa soo eegaya. Hadduu cirku rogmadana booto waxaan ahay inay noqonaysaa ma jiro.
Halkan waxaan u joognaa arrinkaa caaqilku ka hadlaan u taaganahay halkan. Horta xoog iyo xoog baan u kacsannahay. Waxaananu ka kacsannahay 54 sannadood meesha aanu laba qabiil ku wada lahayn, laba qofoo iyagu aan naba qusayn ay isku qabsadeen. Islaantaa waa laga iibiyey meeshaa, webi bay leedahay, namaba qusayso meeshani. Laba Maxamed Jibriil iyo Aabayoonis baan meeshaa mada ku leenahay. Maxkamadaha, saabka gobolka, taliyaha booliska, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, intaba waxaan ogeysiinaynaa meeshaa wixii ka dhaca inay maxkamaddu mas-uul ka yihiin. Dagaal baanu ka ogolnahay annagu meeshaa ciddii noogu timaadda. Anaa ku dhashay, anaa ku dhashay. Cidda halkaa noogu timaadda waxa dagaal baanu ka ogolnahay, waxaanu aqbalanana maaha.
Yaasheeda iyo aqaladeeda waxay ku hadlaan waan ku taageersanahay. Dhulka 54-kii la qabtay ee maantana tacaddi weyn dadkayaga loogu hayo Ee waxaan ku yidhi odayaasheeda lagu laynayo, ee ciidanka bariga 24-ka saacadood loo soo kaxaysanayo, ee lagu siinayo maxaa la dhahdaa laaluush, ee dowladuhu laaluush qaadanayaan, ee masaakiintaeeda lagu laynayo, ee raggayaga waaweyn lagu laynayo, qaadan mayno, waananu iska celinaynaa. Maxkamadaha, maxkamadda Wajaale iyo Gabiley baanu ka dhiidhiyaynaa waxay samaysay, cadaalad darraday samaynayso. War adduunka lama arkin laba xukun wax sita, lama arkin adduunka, lama arkin dad waaweyn oo la laayo ciidan dirays xidhan oo dad taxati ku haya lama arkin. War ciidanku miyay naga dhexeeyaan mise reerbay u sitaan? Qabiilka miyay u sitaan mise dowladda Somaliland bay ciidanku u shaqeeyaan? Ka yeeli mayno. Dhulkayagana dil baanu ka naqaanaa, dil baanu ka naqaanaa. Haddii ay dowladduna soo faragelin weydo, oy dowladdu cadaalad ka shaqayn weydo, oy madaxweynaha iyo ciddii u qaabilsanba intay dhulkayaga soo farageliso ay hoos noo eegi waayaan, oy laaluush qaataan, oy mar walba waxaan ku yidhi ciidanka inta lanagu soo saanigareeyo ubadkayaga iyo maatidayada, guryahayagaa la baadhaa oo inamada yar baa lagala soo baxaya, oo cid noo ogi ma jirto. Oo ciidanka bariga cuntada markaanu geyno afkay naga soo laagaan, anigoon kow ka lahayn oon laba ka lahayn. Oo waxaan ku yidhi dulminimada aanu Somaliland ku qabno, haddii ay Somaliland hoos noo eegi weydo, dhulkayaga dil baanu ka naqaanaa, waananu iska celinaynaa, waananu iska celinaynaa. Raggayagu waxay ku arrimiyaanna waanu ka raacaynaa. Ciidanka bariga saldhigga Wajaale weeyaan, ciidanka saldhigga ee bariga ee Wajaale weeyaan kaanu ka dacwoonaynaa. Laakiin haddii waxaan ku yidhi dhulkayaga hoos loo eegi waayo oo labadaa xukun aanu sidanno ay tallaabo ka qaadi weydo dowladdu, dil baanu ka naqaanaa. Somaliland baana ka mas'uula. Dhulka anaa ku dhashay oo dadkii iga waaweynaabaa ku dhashay, waa qarnigii afraad halkay maraysaa dhulkayagani. War haddii dadka laysku dilaayo oonay maxkamadihii hoos noo eegaynin, war maxkamadda Hargeysaana soo dhex gasho.
Arrimada halkaa cuqaashayada iyo caaqilkayaga iyo inta iga horreysay dhammaan isku hadaf baan nahay. Maxkamadaha xukunka kolba mid ka dhexaysiiyey ee cadaalad darrada kolba cid siinaya, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, dhammaan cuqaasha, waxgaradka, wasiirka, dhammaan arrimadayada in laga taxadilo, hoos loo eego. Dhulka anaa ku dhalay, anaa laygu dhalay, ciraa iga muuqata xaaladaha halkaasi isdaba jooga ee halkaa odayaashayada la qaadayo. Arrimada dhammaan halkaa waan ka dhiidhinay. Waxaan ogeysiinaynaa odayaashayada, madaxweynaha, dhammaan maxkamadaha in cadaalad laga shaqeeyo, dib loo eego arrimadaa, la xalliyo.
Waxa ay samaynayaan ee ay ku tallaabsanayaan ma aha wixii maxkamadaha lagu yiqiinay ee haddii alla kuri ay dalka iyo dadkaba ugu idmanaayeen ma aha. Halkan cid baa annaga waa naloo xukumay, haddii alla maxkamad baa noo xukuntay, fulin baa ku dhacday, ha ku dhacdee haddana dee arrimaha haddii alla kuu roon yahay marka ay xukuumad iyo maxkamad ay gacanta ku hayaan sidii waxay u dhammaadeen in loo fuliyo unbaa qurux badan. Xukun dambe haddana nalaga daba keenay, xukun dambe ayaa nalaga daba keenay. Xukunkaa dambena laga daba keenay waxaanu leenahay ma ogolin. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, taliyaha qaybta ee booliska, badhasaabka, culimaa udiinka, cuqaasha, cid kasta oo danaysa bani aadamka wada noolaashihiisa iyo amniga in halkaa cadaalad xumada ka taagan ee laba xukun oo maxkamadaha degmadu gobolku ay soo saareen ay iskaga daba yimaadeen. Haddii wax laga qaban waayo.
Halkan maanta u taaganay aan uga hadlanaa meeshan oy ka jirto cadaalad darro oo lagu soo sameeyey laba fulimood oo ah ha la isdilo. Waxaan leenahay dowladda Somaliland ha soo farageliso oo dadka ay labada fulimood ay siisay ee wada yaalla ee tolka ah weliba in loo yimaado oo labadaa fulimood laga sheekeeyo waxay yihiin. Waa ha la isdilo ayaa taalla meesha.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.